Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa daafuray qeybta qaliinka guud iyo daaweynta lafaha oo uu soo kordhiyey cisbitaalka Baaxeer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadii lagu dahfurayay kasoo qayb galay odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Maamulaha cisbitaalka Baaxeer, Doctor Muuse Baaxeer, ayaa sheegay in maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Baaxeer ay heegan ugu jiraan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen bulshada gobolka Togdheer.
Kooban een ugu talagalnay inaanu ku daahfurno laba qaybood oo cusub oo aanu soo kordhinay, qaybta qalniinka iyo qaybta lafaha. Aan ka sheego, Baaxeer Hosbitaal wuxuu ahaa hosbitaalkii ugu horreeyey ee private gobolka laga furo. Welina wuxuu taagan yahay inuu u shaqeeyo ummadda. Wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin emergency, hooyada foolanaysa iyo ilmaha yare xanuunsanaya iyo dhaawacaba inay halkan ku daweeyaan. Labadaa dhakhtareen maanta soo kordhinay ee aanu keennay waa laba dhakhtar oo Etoobiyaan ah. Waa dhallinyaro hosbitaaladay ka baxeen iyo jaamacadahay ka soo shaqeeyeen, dhammaantood la garanayo, tixraacooda aanu fogeyn. Dhallinyaradii ay wax wada dhiganayeen ay gobolka kan iyo Hargeysaba ka shaqaynayaan oo la hubo shahaadooyinkooda, insha Allahu tacaala. Aan isleenahay wax badan oo baahiyo ah ayay ku soo kordhinayaan gobolka.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Cumar Geedi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Faarax Xirsi Diiriye, ayaa soo dhoweeyey qeybta qaliinka guud iyo daaweynta lafaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Baaxeer ee gobolka Togdheer.
Muddo yar buu furan yahay iminka Baaxeer Hosbitaal. Adeegu qabto bulshada iyo dadka iyo gobolka iyo degmada dadka joogaa u warhaya. Tanna waxay ka mid tahay korukaca iyo himilada halkuu hiigsanayo inuu daboolo inta badan wixii gobolka baahi caafimaad ee ka jirta, wixii xitaa gobolada ka baxsanaya yimaadeen la tacaalo dhameeyo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa ninkaa dhalintaya dhakhtarka.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan daafurka Baaxeer, labadan maaragtay dhakhtar ee specialyaasha ah ee maaragtay takhasuskoodu uu yahay midna lafaha yahay, midna qalimada guud uu yahay. Dhakhaatiirta adala lafaha la keeno oo maaragtay kuwa takhasuska maaragtay qalimada lasoo kordhiyo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Baaxeer, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrinkaa aad garatay isu taagtay. Aad iyo aad baan maaragtay arrinkaa uga mahadnaqayaa, waana soo dhaweynaynaa, waana baarakaynaa.
Saaxiibkaya wax muhiima oo lagu daydo kusoo kordhiyay gobolka iyo degmada, annaguna waxaanu nahnaa ka sii wad.
Cali Xaashi oo ka mid ah odayaasha magaalada Burco ayaa isaguna ka waramay siday uga faa'iidaysteen islamarkaana ugu badhaadheen cisbitaalka Baaxeer.
Dhakhtarkan aad iyo aad baanu ugu baraadhnay oo aanu ugu baraadhnay. Guddi baanu nahay, guddida xaafaddaanu nahay. Bagasabaan wax kuu sheegno, maayaraan wax kuu sheegno, inaanu idinla socodsiino. Waanu dhakhtarkaa waanu ku faraxnay. Maantana dhakhtar baana loo soo kordhiyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ka markhaati kacay in cisbitaalka Baaxeer uu daboolay islamarkaana uu qeyb weyn ka qaatay baahida caafimaad ee gobolka Togdheer.
Waxaanu markhaati ka nahay dhakhtarkan Baaxeer inuu daboolay baahiyo fara badan fara badan oo gobolkan iyo degmadaniba meelo badan ay la qaban jireen muddadii aan halkan laga furin. Muddadii koobneed ee uu halkan ka furnaa, wuxuu gobolka iyo degmada bulshada reer Burco, reer Togdheer ku nool ay mahadiyeen. Baaxeer waxaanu qoraynaa inuu yahay hormoodkan gobolka, dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka, oo aan ku koobnay dantiisa iyo dhakhtarka toona ee duruufaha gobolka, hadday abaara tahay iyo hadday duruufo kaloo inagu yimaado tahay iyo haddii xanuunadii berigii dhaweyto oo waddanka COVID-19 ka ay tahayba, Baaxeer wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii halganka u galay ee dhexda u xidhay ee naf iyo maalba kaga qayb galay inay dadkiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisaba u howlgalo.
Daafurkan maanta aynu ku samaynayno lafaha iyo qalliinka waa wax aad iyo aad loogu baahnaa, waa wax gobolkeennu u baahnaa, waa wax degmadeennu ay u baahnayd, waa wax shilalkaa maalin walba dhacaya baabuurtu ay dadku waxyeelayso, wax jajabayna jajabkii u baahan, wax qalliin u baahanna qalliinka u baahan. Sidaa darteed waxaanu ku baarigaynaa Doctor Muuse iyo dhakhaatiirta kaleba, dhakhaatiirta ay noo soo kordhiyeen ee inamadaa dhalinyarada ee Itoobiyaanka ee maanta halkan ay caafimaadkeena u soo saciyey ee u yimi ee asna u soo kaxeeyey, aad iyo aad baanu soo dhaweynayna.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.